Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Nasiye Goolahaas oo aan kusoo qaadano sheekooyinka ugu waaweyn ee kubadda cagta. Doorkan waa 40 ciyaartooy iyo wacdarahooda oo ah mid aanan isbedelaynin. Xidigahan halkan kaaga muuqdo waxa ay sameeyeen rikoor naadir ah in laga barbareeyo, waxaana ay sameeyeen joogtayn aanan caadi ahayn. Bal aan isla aragno xidiga ugu horeeya oo ah Michael Olise iyo bandhigiisa. Xilli ciyaareedkii tegey ee 2024-2025 waxa uu soo bandhigay bandhig aanan caadi ahayn, waxaana uu xiddigan sameeyey in ka badan 10 gool iyo 10 caawin xilli ciyaareedkaasi, isagoo dhaliyey 20 gool, 23 goolna waa uu caawiyey. Balse xilli ciyaareedkan bandhigiisa ma aanu isbedelin oo waxa uu sameeyey 18 gool iyo 29 caawin, taasoo ka dhigan in 10 gool iyo ka badan iyo 10 caawinba inuu sameynayo Olise. Xidiga kale ee sheekadeena ku jira waa laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Rayan Cherki. Cherki markii uu ku sugnaa horyaalka Ligue 1-ka waxa uu ansixiyey 13 gool, waxaana uu caawiyey 21 gool xilli ciyaareedkii tegey. Hase ahaatee xilli ciyaareedkan oo Manchester City wacdaro uu ku sameynayo waxa uu ansixiyey 10 gool, waxaana uu caawiyey 13 gool, taa oo ka dhigan bandhigiisa in weli aanu isbedelin, sidoo kalena 10 gool iyo 10 caawin in ka badan uu sameynayo iyadoo weli xilli ciyaareedka uu socdo. Dhanka kale haddii aan eegno xidiga kooxda Real Madrid Vinicius Junior, waxa uu ku jiraa bandhig cajiiba, waxaana isna uu sameeyey 22 gool iyo 19 caawin 2024-2025. Xilli ciyaareedkan 2025-26na bandhigtaa ka duwan oo 17 gool iyo 14 caawin ayuu sameeyey, waana bandhig kale oo aan isbedelin oo uu sameynayo wiilka reer Brazil. Geeska kale haddii aan eegno xidiga wacdaraha ka dhigaya Barcelona, sidoo kalena mustaqbalka quruxda badan qaadanaya ee Lamine Yamal ayaa isna ku jira liiskan, waxaana Lamine uu dhaliyey 18 gool isagoo 25 caawin sameeyey, waxaana uuba ku dhowaaday ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or xilli ciyaareedkan. Hase ahaatee bandhig kale oo cajiiba ayuu qaadanaya xilli ciyaareedkan, waxaana kooxdiisa ay kusii dhowaanaysaa hanashada La Liga, isagoo 23 gool dhaliyey, sidoo kalena 18 caawin sameeyey. Afartan xidig ee aan kusoo qaadanayna Nasiye Golazo waa ciyaartoyda wacdaraha sameeyey, kuwa oo bandhigooda weli aan isbedelin. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal Nasiye Golazo. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan midkiisa xigaa, nabadgelyo.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done.